Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan anigoo Bashir Bashiir Cabdiya barnaamijka idiin soo diyaariyay, idinla socodsiinay. Waxaa barnaamijka marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka haweenka gobolka Banaadir, Maryan Axmed Maxamuud. Kusoo dhaweynaa, gudoomiye.
Aadaa u mahadsan tahay, Bushra. UK waa mahadsantihiin. Somali Cable aada ugu mahad celinaynaa mar walbo baraarujinta iyo bulshada qeybaha ay hadalka u gudbisaan oo wanaagsan iyo wacyigelinta aawadiin. Aadaan ugu faraxsanahay, waana ku dhawaa barnaamijka.
Aadaa kaaga mahad celinayaa. Intaana su-aalaha kale u gudagelin, haweenka gobolka Banaadir waxa ay ka shaqeeyaan ama waxa ay qabtaan wax yar inoo qeex. Maxaa ka shaqeysaan?
Sidaad ogtahay, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmood iyo saddex deegaan. Intaasna waxaa haweenka madaxa u ah 20 gabdhood ayaa madax u ah oo ay ku hogaaminayso gudoomiye Jawaar oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Haweenka waxay qabtaan shaqooyin fara badan bulshaha qeybadeeda kala duwan shaqooyin ku saabsan ay qabtaan, gaar ahaan haddaad dhinaca horumarinta caruurta, wacyigelinta haweenka, wacyigelinta daraagiska, wacyigelinta ku saabsan hooyada inay ilmaheeda ogaato, hooyada inay ilmaheeda la socoto, hooyada inay ilmaheeda waxbarashada ku koontaroosho. Maadaama dhalinyartii hadda ayaamahan dhalinyaradii inta badan ay mashquul ku yihiin, qaarkoodna daraagis, qaarna maxaa la dhahaa waxbarashada qaar ka seesegay, qaarna inta badan ay fiican yihiin, ayaa haweenka waxaan 100% ku baraarujinaa inay caruurtooda la socdaan dhinac kasta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inay fahmeen bulshada waxa ay ka shaqeeyaan ururka haweenka. Sidee ula shaqeysaan haweenka gobolka Banaadir oo hadda aan ku sugannahay?
Sidaan hore kuugu sheega, marxaladuhu way kala duwan yihiin, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca wacyigelinta iyo adiga in ka badanba, iyo dhinaca siyaasadda. Marka mar walbaba dhinac ayaan ka shaqeynaa, mar walbaba dhinacii u baahan in lasoo kaabo ayaan ka shaqeynaa. Maalmahan waxaa aada noogu batay dhinaca wacyigelinta dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha iyo waalidka, sababtoo ah markaan kormeero badan sameynay, iskuulaadka aan tagnay, waalidka aan soo fiirinay, sida hadda aragteen waxbarashada gabdhaha aada ugu wanaagsan yihiin, kaalinta koowaad, labaad iyo inay afraad galeen waa ogtihiin. Taasna waxaa waaye wacyigelin fara badan oo ku socoto waalidka iyo macalimiinta iyo iskuulaadka inay gabdhaha ka go-an tahay inay wax bartaan. Marka taas horta waan iskugu mahad celinaynaa in maanta gabdhaheena mar walba horta gabdhaha wiilashu way ka badan yihiin galaaska marka la fadhiyo. Taas waxay markhaati ka tahay inay been tahay gabar waxbarata jika u dambeyso, ama inay been tahay in aanan gabdhaha wax la barin. Taas ayaa tusaale u ah inay maanta gabdho kaalimaha koowaad, labaad iyo afraad ay galeen. Taas waxay tusinaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan gabdhuhu inayna ku xirnayn inay guursatay waxbarashada uga hareyso, inay ka niyad jabsaneen, iyo in haweenka laftigooda la dhihi jiray haweenka markay saddex yihiin ilmaha, laba gabdhood iyo laba wiil iyo hal gabar, gabadha jikada wiilasha u galeysaayo, wiilasha waxbarashada aadayo. Taasna beenay noqotay. Gabadha iyadoo jikada ku jirta, iyadoo hooyada kaalmeynaysa, garab taagan, waalidkeeda garab taagan, ayay waxbarashadan kaalinta koowaad ka gelaysaa. Taasna waxay naga reebtatay ahayd haween waxbarata jika u dambeyso.
Marka sanadkan waxaa leedahay calanka waxaa u sida gabdhaha wax.
Aad iyo aad, weligeedna way u sideen. Weligeed waa la xaqiri jiray, weligeed way u sideen, kaalimeena galaan. Ani wiilihii gabdhaan qabaa, gabdhihii kaalinta koowaad ay galaan, inkastoo wiilasheedina ay keliyadan ay kaalinta koowaad galaan, haddana gabdhaha markasto way ka maskax furan tahay haddii la dhiirigeliyo. Laakiin haddii hooyada ay guriga ku abuse gareyso, ay tiraahdo alba gabara ahayd wiilka dharka u dhaq, alba gabara ahayd cuntada usoo diyaari, alba gabara ahayd gabar waxbarata jika u dambeysay, gabadhaas waay gabadha waxbarashada moral ahaan ka jabaysa oo aanan. Laakiin hooyada wanaagsan ee gabadheeda iyo wiilkeedaba u sinta shaqada guriga, ee qof walba kaalintiisa kasoo baxo, gabdhaheedu kaalimadaas ay galaan. Marka hooyo ku dayo gabdhaha kaalimada galay, waa inaa gabadha iyo wiilka markay guriga joogaan ay u sameeyihiin shaqada si waxbarashada ugu sinaadaan.
Waa mahadsan tahay. Intaana ka dhex bixin taas oo gabdhaha ay ku ammaanan yihiin sanadkan 2023 imtixaankii soo baxay in kaalmaha ugu fiican ay galeen. Waxaa jiro gabdho muqaadaraad isticmaala, sidaa wada ognahay, ee magaalada xeebahoo kaleeto lagu arko. Bal kuwaasee ula shaqeysaan?
Runtii way jiraan, inkastoo ayna hadda badnayn, wayna jiri jireen.
Research aan sameynay oo ku saabsanay arrintaas, runtii gabdhaha markaan fiirinay ama gabdho badan aan la kulanay ama aan la wareysanay ama aan soo qabanay, runtii gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho runtii meelo kale ka yimid inta badan oo kusoo degay gabdho magaalada Muqdisho joogo oo gobolada ka imaaday oo maxay ahayd meelahaas tegi jira. Laakiin sidii guddoomiye Madaale uu u sameeyey arrintii la dagaalanka maandooriyaha, way yaraatay. Sidii loo xakameeyey meelaha qaar lagu sameynayo, ma dhahayo meel kasta lagu sameeyaa, waxaa jira meelo particular ah oo lagu sameynayo. Waa loo digay, sida hore ma ahan, gabdhuhuna sida hore jidadka uma daadsana mana tagaan meelahaas. Inta yarna way ka waantoobi doonaan, sababta wax walba marka la bumbuuniyo ama access loo helo amaba meel kala dambeyn lahayn ay helaan, maxay tahay way sii badanayaan. Laakiin hadda maamul la xisaabtamaya arkeen, waalidka laftigooda waa la wacyigeliyey si ay gabadheeda u ogaato. Sida aan ognahay gabdhahan soo wada ahaan jiray, runtii gabadha marka hooyada aabeed nool yihiin ama gurigooda ay ku nooshahay, uma sahlana inay waqti dambe maqan tahay, sababtoo ah hooyada iyo aabihiiba ma seexanayaan gabadhooda maqan. Laakiin gabdhaha qaar oo waxbarasho inta usoo aaday ama waalidkood kasoo tegay amaba aan waalidkood Muqdisho ku nool laftigooda ka tegay oo aan la nooleyn iska badan, waa kuwaas oo wax la xisaabtama aan lahayn. Iyagan dowladda la xisaabtantay, tallaabaan laga qaaday. Sidii horena ma ahan, waa dareemi kartaa. Waxaa kaloo aada noo caawiyay waagi bajaajta 6 saac la joojiyey oo 5ta saac lagu ekeeyey. Taasna waxay sahashay annaga xataa maamooyinka sometimes ama aroos aan aadna ama aan shirar kusoo daahno, oon ku xisaabtami jirna saacadaan rabna inaan bajaaj heli jirna. Waxay haddana tusi jirtay, inkastoo hadda la fasaxay, waa ku nasanay because 4 saac 3 saac gurigaada soo aada, maadaama inta badan dadku aysan gaari wada haysanin. Marka arrintaasna aadaan ugu faraxsannahay. Keliya ma aha gudoomiye Madaale, gudoomiyaasha degmooyinkana qeyb ayay ka qaataan, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee ku taala Liido, gudoomiyaasheeda tallaaba oo gabar ay gudoomiye ka tahay waxay ku dadaalaan in aynan mar dambe gabar aysan maxay ahayto dariiqa ay muqaadaraad ku cabin. Marka hore waxaan arki jirnay gabdho isduray oo jidka ku dhacay, gabdho daraagis cabay oo jidka jiifa, gabdho maxay ahayto ii sheeg lasoo siiyey. Gabdhaha qaar way fiican yihiin, waa lala sheekaystaa, wiilaa ballansanayo, kaniini ugu darayaa biyaha amaba wax kale uga dhigayaa ama xanjaa jirtaa layiri. Aniga weli ma aana arag. Gabdho la qaldana waa jiraan oo edeb laho aada u fiican iyo gabdho u bareera inay cunaan, inkastay aada u yaryihiin. Hadda aan dhihi karin gabdhihii dhanaa waxaas ku howlan, laakiin laba qof haddii yihiin xataa saameyna nagu yeelanayaan.
Waa garta. Haddii aan ula dhacno gobolka Banaadir, haddii aan ka tagno, waxaa jiraan haween barakacyaal ah oo dhibaatada inta ugu badan ay ayaga gaarto, haddii kufsi ahaan lahayd, baahi haddii ahaan lahayd, dhibaatooyinka ugu badan ee dumarka gaar ay gaaraan, kuwa ayaga ma la shaqeysaan?
Aad iyo aad waxaan la shaqeynaa hay'ado oo u shaqeeya arrimahaas oo civil society ah oo fara badan. Ma raba inaan hal iyo laba ku dhawaaqo because way badan yihiin, oo gabdho ay hogaamiyaan iyo gobolka Banaadir gabdhihiisa way isku xiran yihiin. Haddii gabadha lasoo kufsado ama xanuun aan ku aragnay xanuunsan tahay amaba aynan dad haysan, dad caawiya aysan haysan, waalid ay la nooleen, adiga hadday dhiban yihiin, waxaa jira hay'ado ka shaqeeya oo la yiraahdo meel safe house la dhaha qabaan, oo haddii gabadha aysan gurigeeda comfortable ku ahayn, hay'addaas meel jiif ay siinayso, ay caawinayso. For example, haddii lasoo kufsadana ay ka caawinayso dacwadda, inay la raadiso qofka dhibka u geystay ilaa heer maxkamadeed oo loogu doodayo lacag la'aan, avocaato lacag la'aan loo qabanayaa, ilaa heer maxkamada lala tiigsanaya. Laakiin badanaa arrimahaas waxay ku guuldareystaan gabadhiyo mararka qaar loo hanjabaya haddii lasoo kufsaday oo aan qofka kufsaday ay taqaano, hebelaa ay kufsaday aysan dhihi karin, iyo haddii ay hesho hebelka kufsadayna markhaati aysan haysanin. Marka maxkamadda haddaadan markhaati haysanin, keiskaada guuldaro ku dhamaanaya, because waxaa loo baahan yahay markhaati. Marka keisaskaas oo kale waxaa fashiliyo laba arina oo weyn: mar in la cabsado oo qofkii kufsaday ay ka cabsado, oo hooyadii iyo waalidkii ay ku leeyihiin adigoo u taagan rabtid inaad gabadhooda dacwadeeda meel sare aa gaarsiisid, guulna ka dhalisid, ayay ku leeyihiin annaga meelaan degannahay cidna ilaalisana ma jirto, haddaan sheegna gabadheena nin kufsaday, maxay ahaatay, waa noola hanjabaya ama waa nala dilaya, amnigeen dartiisa dacwada jooji. Qofka dee dacwada jooji ku tiraan adisa aa usii wada mataqaani. Taas number one waa cabsida. Number two, markhaati haddaan qofka loo haynin meel ma gaaraysa dacwadaada. Number three, dhaqanka oo ah maxay ahaatay haddii qofkan la kufsado in ay ceeb u arkaan bulshada qeybaheeda kala duwan ama familka ay ka dhalatay ama gabadha laftigeeda, ay ku dhahayaan gabadheena meel adig ma geyneyno.
Mana cadaynayn in la kufsado, sababta ah beri lama guursanaayo, anaga waxay noo soo jiidaysaa sumcad xumo, waxyaabo badan. Laakiin intaasoo dhan wacyigelinaan ka daba wadnaa oon leenahay, haddaad amni darre ka cabsanaysana, waa lagaala shaqeynaya arrintaas oo abukaato lacag la'aan lagu qabanayo, wax lagaa qaadi karna malahan. Safe house-ka lagu geynaya inta dacwada kuu socoto, amnigaada la sugaya, ka dacwo bax qofka aday dhibka kuu geystay. Markhaatiga hadduu cabsadana waa lagu dhiirigelinaya isagana in la report gareynayo oo aanan wax loo geysanaynin, oo ciddii wax kufsatay laftigeeda ay la xisaabtamayso dowladda, ay dhahaysa qofkan haddii wax gaaraan beri adaa ka mas'uul ah. Iyo midda saddexaad oo ah dhaqan hore u jiray oo ah gabadhan haddii la kufsaday inay ceeb ka dhaxleyso, taasna waa been. Gabdho badan oo intii la kufsaday xaqooda loo soo dhiciyaa la arkay, guur fiicanna guursadeen. Kuma xirna arrintaas saas, laakiin dhaqamada hore oo jiray waxay ka dheereeyaan runta. Marka sometimes haddaa fiiriso dadkeena, diinta iyo dhaqanka waa isaga qaldan yihiin. Waxyaaba dhaqanka way ku ad adag yihiin, waxyaabaha diintana way ku jiljilcan yihiin. Dhaqanka umaleysaa inay aada u aaminsan yihiin oo aada u adag yahay. Waxaa isaga qaldanba waxa dhaqanka ah iyo waxa diinta ah. Marka wacyigelin fara badanaa ka wadnaa arrintaasna. Runta sida horena lama ahan. Waagi hore waxaa jiri jiray inaan bala soo sheegin qofka la kufsado oo guriga lagu xaliyo, oda dhaqameed oo xaliyo oo lagu daro ninka kufsaday, amaba la yiraahdo dacwada meel ha gaarsiinina, adigaba gabadhan hadda wiilka hadduu kufsaday reer hebelaa tihiin, reer hebel sanadka hore ama meeshaan meelaan ahayn baadiyaha ah kees ka dhacay oo qof lagu kufsaday, in kees Xamar ka dhacay laysku bixiyo, la yiraahdo baadiyaha hadda kahor 10 sano kahor ama 20 sano kahor wax nooga kufsateen, marka keeska hadda dhacay ee kaasaa la isku bixinaya. Taasna waxaa dhibano ah mar kasto dadka dhibka ku dhacay, sababto ayaga marna mas'uulka ma ahan, keeskaasna shaqo kuma lahan, in lagu dabaqana ma ahan. Keeskaasna xaqu u lahaa in loo doodo, xaqiisa loo dhaadhiciyo, keeskana xaqu u leeyahay in sida saxda inta loo galo qofku ay xaqeeda hesho. Marka waa horta 10 sano ka hor saan ahayn ma nihin, hadday naqan lahayd dhanka kufsiga, hadday naqan lahayd dhanka cadaaladda, hadday naqan lahayd dhanka maxay ahayd sheeg bulshada oon ku baraarugsanin xaqooda si u raadsadaan. Dhinac walba hadda waxaa umaleysaa horumar in laga gaaray.
Waa hagaag. Ma jiraa kiis lagu guuleystay ee intay haweenka is aruursadeen gobolka Banaadir loo istaagay oo laga guungaaray oo kufsi ah?
Way badan yihiin, way badan yihiin. Ma ku dhihi karo hata kufsiga waxaa ka xaaraana qofka magaciisa, meesha uu ka dhacay, ciddi geysatay, intaas. Laakiin way badan yihiin kiisas badan oo kusoo dhammaaday guul, hadday naqan lahayd maxkamad inay kusoo dhamaato, hadday naqan lahayd oda dhaqameed oo anagu aan la fadhino inuu ku dhammaato. Dad xaqooda helo way badan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay inay kula shaqeeyaan faamilkii qofkaas ee kasoo jeeda iyo qofka dhibka loo geystaba inay kula shaqeeyaan ayuu keeska inuu guuleysto ku xiran tahay. Intaas haday kula shaqeeyaan, keeska waa guuleysanaa. Laakiin hadday ku dhahaan, for example, ani hadda cunug yaraa jirtay, 4 sano jirtay, banaankaa laga keenay, waa la kufsaday. Marka la kufsaday, waalidkeed wuu nala dacwoon waayey. Qofka waahayna kufsaday, laakiin waalidka wuxuu dhahay: "Aniga gabadheeda banaankaa laga keenay, ma rabo inaan maxkamad kasoo muuqdo." Haddaanu caddeyn oon dhahna xataa maxkamadda magacaada lagama sheegaayo, gabadhaada magaceeda lagama sheegayo, wadanka aa ka timid lagama sheegayo, meesha keeska oo ka dhaca lagama sheegayo. Intaasoo dhan waa ka mamnuuc arrimaha kufsiga in la sheego. Marka keliya soo istaag oo qofkii ku caddeey, markhaatiya ka ahaayeen gurigooda dhexdiisa oo ka dhacay. Intaasba way naga diiday. Marka gabadha 4 jirka ahayd waxay noqotay in uu keeskeeda oo saas ku haro waalidka dartiis. Annagana ma sii wadi karin dacwada. Ninka waa xirnay, muddoo noo xirnaay. Qofkana kuma sii xirnaan karo haddaadan la dacwoonayn, aad ka garbixin. Annagoo og ninkii inuu dhib geystay, qof kufsaday, ay noqoto final in la daayo, sababtoo aad markhaati usoo istaajinayn, haddaadan qofta ku caddeeya keenayn, qofka ma kuusii xirnaanayo. Qofkii oon ognahay inuu kufsii geystay, 4 jir kufsaday, ayaa haddana irda ka baxay, sababtoo cid la dacwoonaysa ma aanan hayn. Haddana lama dacwoon kartid. Annaga waxaan ku caawin karnaa qofka dhibanaha ah inuu asaga naga soo garab istaago.
Uusan cabsan dhaqankan.
Uusan cabsanin, haa.
Waa gartay. Haddii aan dhankaas kasoo tallaabno, waxaa jiro gabdho gobolada ka imaado oo gobolka u imaado, gobolka Banaadir, in ay ka shaqeeyaan guryaha. Waxaa jira haween lagu dhibaateeyo guryaha ay ka shaqeeyaan. Kuwaas xog ma ka heysaan oo maalmihii dambe soo baxay?
Aad iyo aad way jiraan haween badan oo noo soo dacwooday oo ama lacagta laga inkiray ama jirdil loo geystay ama kufsi xataa guriga dhexdiisa loogu geystay. Waxay tacdiyo badanaa ku dhaco gabdhahaas iyaga laftigooda. Macnaha wacyigelinta aan bixinay ka mid tahay in hooyooyinka ay gabadha oo shaqeynayso xaqeeda iska ilaaliyaan, Aynan ku shaqaysanin gabar ka yar 18 sano, sababta caruurta laguma shaqaysan karo. Waxaa arkaysaa gabar 10 jir ah oo cid u shaqeynaysa, 8 jir cid u shaqeynaysa, mamnuuc waaye, lama adeegsan karo hadduusan qofka qaangaar ahayn. Caruurta in lagu shaqaystana xaaraan waaye. Marka wacyigelinteeda ka mid tahay in ay mas-uuliyad iska saaraan gabdhaha u shaqeeyo, xaqoodana ay bixiyaan, gurigooda iyo wiilasha gurigooda ku noolna iyo gabadhaasna ay kala badbaadiyaan. Marka way jiraan kiisa xataa xadgudubyo oo ku dhacay, haddayna qalinta kufsi, haddayna qalin lacagtoo laga inkiray, haddayna qalin lahayd in la nabo oo dahab aysan xadin oo kale lagu nabo. Naaga qaar waxaa jira gabadh waa kaa tega hadday tiraahdo inay ka tagtay diidayaan, markaasay ama lacagta u diidayaan ama waxba iga xada ay dhahan iyagoona ku sameynin. Marka iyagana hadday arkaan dhibaatooyinkaas ay noo soo dacwoodaan, waa la tiigsanaa sharciga.
Waa karta. Waxaan aadaynaa waxbarashada. Gabdho waxaa jiraan ayagana danyar oo gobolka ku nool, ma leeyihiin meelooyin wax lagu barto? Ma ka shaqeysaan inay wax bartaan?
Annaga waxaa noo rajistaraysan 1500 gabdho gaarayo wax bartay, jaamacada dhameeyey. Waa inta noo timid. Gabdhuhu intaas waa ka badan yihiin, gabdho badanaa jira wax bartay aana shaqeynin, laakiin inta aan hadda rejistarin waa 1500. Maxaa la yiraahdaa, oo inta wax barata aana shaqo haynin. Waxaan isku dayna qaarkood inaan hay-adaha qaar aan u codsan inay la shaqeeyaan, qaar volunteer ay ku shaqeeyaan, qaar lacag yar loo helay, qaar annaga nala shaqeyn xafiiskeena ay joogaan. Marka qofka volunteer waqti badan kusoo shaqeeya waa u doodi kartaa, marka dambena shaqo wuu heli karaa. Marka gabdhuhu ma aha hadday wax bartaan guriga inay fariistaan, ay gacmaha iskor saartaan, ay yiraahdaan shaqo ma hay, maxaan qabanaa? Shaqada ma aha in dowlad loo shaqeeyo, shaqada ma aha NGO in loo shaqeeyo keliya. Haddaa wax barato wax kastaa ka shaqeysan kartaa. Marka waa in iyagu ay hal abuur la yimaadiin gabdhuhu. Waa aragnay gabdho badan hal abuur la yimid oon dhiirigelinay, oo intay jaamacadii kasoo baxeen markay shaqo waayeen iyaga fikiray ee hal abuur samaystay, business hadday noqon lahayd, hadday decoration noqon lahayd, hadday noqon lahayd iyaga meelo business gaargaar ay si group group ay u furteen. Marka waxaan halkan uga faa'iideysanayaa gabdhaha waxbartay, waxaan ku dhiirigelinayaa in aysan gacmaha is saaran, ay guriga fadhiisanin, ay guriga kasoo baxda. Nin baahan looma hadlo. Cunug hadduusan ooynin hooyadiis wax ma siiso. Marka waa inay banaanka usoo baxdo. Hadda ayaan dhintay arkaysan gabar intay boor soo samaysay jidka martay ee shaqo dalbatay, isla markaasna wasiir la soo xiriiray, shaqo siiyey. Hadday guriga iska fadhida wasiirka ma ogaan lahayn, gurigana ma ugu imaan lahayn. Marka mana aha keliya dowladda shaqada, shaqo dowlad keliya wax ma loo soo barto. Waa inaad private iyo maxaa la dowlad iyo meel kastaba aad geli karto ama aad si gaar u shaqaysan karto.
Marka laga soo tago kuwaas, waxaa jiraan gabdho gobolka Banaadir loogu magac daro malaamileyda. Kuwaas xaquuq ma helaan oo sida saxda ma loogu shaqeeyaa?
Laba nooc waaye, way noocyo badan yihiin gabdhaha malaamileyga. Qaar volunteer ku shaqeeyaa jiro oo degmada markuu raashin yimaado ama kaar macaawino yimaado waxyaabahaas looga faa'iideeyo, ama shaqooyin haddii hal qof soo dhacdo oo kale la yiraahdo gabadhaada keenso wax baratay lagu tixgeliyo. Qaar gobolka Banaadir oo lacag siiyo. Malaamileyda sida ayaan dhowta ogeedeen $200 ay qaadan jireen. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu ugu daray $50 bishii 2 bil ka hor gabdhaha malaamileyda ah. Maaha in baahidooda lasoo koobi karo ama $250 ay ku filan tahay, laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa arday wax bartay, jaamici ah, master degree, haddana 200 qaato. Marka ma waa start waaye. 200 haddaa hadda ku bilowdo ma aha inaa 200 weligaa. Haddaad adigu isdhisto ka hormarto waa guuleysanaysaa. Marka malaamileyda labadaas qeyb ay isugu jiraan: qeyb volunteer ku shaqeyso, qeyb gobolka Banaadir oo lacag siiya, iyo qeyb saddexaad oo hay-adaha qaar degmooyinka ay marmar wax siiyaan. Laakiin way ku faraxsan yihiin, laakiin inay wadankooda u shaqeeyaan oo maxay ahayd ay aad ugu faraxsan yihiin.
Haweenka waa lafdhabarta bulshada ama wadanka la yiraahdaa. Markii madaxda ee wax arrimo waaweyn jiraan, waxa ololeeyo waa haweenka gobolka Banaadir. Ma jiraa budget ay ku shaqeeyaan haweenka gobolka Banaadir?
Maya, wax budget aan ku shaqeyna ma jirto, laakiin budgetku kuma yimaado keliya inaa adigu haysatid, ee wuxuu ku yimaadaa inaa adiga raadsatid. Marka annaga waxaa naga go-an inaan wacyigelinta sii wadno. Wacyigelinteena ayaa waxaa ka dhalan karo in budget loo helo dadka, in hay-ada qaar aa heshid ama gobolkaba aa ka heshid, ama qofka adigu dhiirigelisay, wacyigelisay, iyadoo budget la timaadaba ay keensato. Marka budget keliya laguma shaqeeye, waxaa waaye hal abuuraa lagu shaqeeyaa.
Hal abuura ku shaqeysaan. Wasaaradda haweenka oo iyada qaabilsan haweenkii oo dhan oo hoos yimaadaan, ma idinkala shaqeysaa howlaha waaweyn Ee gobolka aa ka haysaan?
Aadaan u wada shaqeynaa wasaaradda haweenka.
Ayadu ma idinkala shaqeysaa howlahaas oo?
Aad iyo aad waa nagala shaqeysaa, waa isla shaqeynaa wasaaradda. Sidaa arkaysay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye howl kasta ay haysa garabkeeda waxaa taagan gabdhaha gobolka Banaadir ayaa la shaqeeya iyo gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan. Marka haweenka Soomaaliyeed way ku midaysan yihiin wasaaradda.
Haweenka xildhibaanada ayagu wax ma idinka og yihiin oo haweenka gobolka Banaadir oo ayagu is abaabuleen oo shaqeeyaan wax ma ka og yihiin oo mala shaqeeyaan oo?
Haweenka xildhibaanada inta badan waxaa wadan anaga isla soo wada shaqeynay intaysan xildhibaan noqonin, haddii bulshada rayidka ahaan lahayd, haddii gobolka Banaadir ahaan lahayd, haddii wasaaradda iyagoo ka shaqeeya ahaan lahayd. Waa dad annaga aan isla soo wada shaqeynay kuna yimid annaga u qareemideena iyo u doodisteena iyo in annaga aan maxay ahayd ku dhiirigelinay inay soo raadsadaan kursiga. Marka haweenka xildhibaanada inta badan waa dad anagu aan wacyigelinay ama anagu aan u ololeyn inay yimaadaan meesha.
Haweenka ma ka warqabaan?
Inta badan waa iska warhaynaa, qaarkoodna marka lasoo doortaaba noogu dambeyso.
Waa idinka tageen. Markaa kasoo tilaabno arrimahaas oo dhan, haddii aan kuu soo laabano kursiga hadda aad ku fadhiso aa gudoomiye ku-xigeenka, sidee ku timid adigu?
Aniga waxaan u shaqeynaa bulshada rayidka ayaan u shaqeyn jiray. Markaan bulshada rayidka u shaqeyn jiray, mar walba shaqa aan la ii dirsan oo wacyigelin ah haddii oo fikir gobolka la geynayo ayaa maxay ahayd ku imid oo volunteer aan kusoo shaqeeyey. Marka 3 sanaan volunteer kusoo shaqeeyey, saasay ku timid inaan xilkaan helo.
Haweenka qaab noocee ka qaadan karaan nabadeynta dalka?
Laf dhabar ayay u yihiin nabadeynta dalka haweenka, sababta hooyo ninka qabana waa nin, ninka kalena waa la dhashay, midna iyadaa dhashay, midna waaliday u tahay. Marka waxaan dhihi karaa haweenka wixii laga maqli waayo ragga lagama maqlaayo. Marka gurigeeda kasoo bilaabaysaa hooyada, haddii wiilkeeda iyo odageeda iyo walaalkeed ay soo wacgelisay, kuwa banaanka imaanaya xilalka qabanaya kuwaas waaye. Hadday ka yimaadiin guri fiican oo haween talo fiican leh, bulshadaa ka arkaysaa. Inta badan nimanka aa aragteen oo aad haweenka ugu nugul oo la shaqeeyo, guriga ay ka yimideen ku xiran tahay.
Waa garta. Gabagabada barnaamijka markaan isla soo gaarno, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka oo barnaamijkan si qaas u leh, maxaa fariin u direysaa ka guddoomiye ahaan?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa nabadda inay ka shaqeeyaan, dowladda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, bulshada ay wacyigeliyaan, caruurtoodana ay ka warhayaan iyo gurigooda. Haweenku laba gacan ay qabaan, gacan dowladday ku hayaan, gacanna gurigooda ku hayaan. Marka waxaan leeyahay hal gacanna dowladda ha isugu geynin, hal gacanna gurigaada ha isugu geynin. Gurigaadana ka warqab, dowladdana ka warqab, bulshadana u adeeg.
Aada u mahadsan tahay gudoomiye Maryan, waan kaaga mahadcelinaynaa toddobaadkan. Waxaan rajeynayaa wax badan inay kaa fahmeen bulshada. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo arrimaha haweenka waa naga inta. Anigoo Bushra idinla socodsiinay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee haweenka ayaa barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahayd. Faarax Maxamed Aadan UK ayuu kaamirada ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.